Munaasabadda Maalinta Xorriyadda Saxafiyiinta Adduunka awgeed, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa hambalyo u diray dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare ayaa waxaa lagu yidhi: Waxaan ku ammaanayaa uguna mahad celinayaa suxufiyiinta Soomaaliyeed geesinimada iyo sida ay u dhabar adeegeen in ay dalkooda u adeegaan, dadkoodana xog siiyaan, iyaga oo sanado badan ku shaqaynayay duruufo aad u adag una khatar badan. Sidoo kale, ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay ka shaqaynayso in lasii horumariyo jawi ku habboon oo ay suxufiyiinta howlahooda ugu gudan karaan sida ugu wanaagsan, in ay helaan xogaha warbaahineed ee ay dowladda ugu baahan yihiin. Waxaana ka go-an in aan dhowrno badqabka suxufiyiinta iyo xogsiintooda ay xaq u leeyihiin xilligan muhiimka ah ee dalkeenu uu galayo doorasho, taas oo suxufiyiintana sarreysa mas-uuliyad dheer ah iyo in bulshada u gudbiyaan macluumaad la hubo oo aan turxaan lahayn, ayaa lagu yiri qoraalkan kasoo baxay ra'iisul wasaare Roble.